Diyaargarowga maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada gobolka Gabiley ayaa si weyn iskugu diyaarinaysa xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Gabiley, Fatxi Yuusuf Ciise, iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa si weyn iskugu diyaarinaya xuska maalintaasi. Oo diyaariyay dhirta kala duwan ee lageyn doono degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale godadka kala duwan ee lagu beeri doono magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo shaqaaluhu xilligani diyaarinaya godadka kala duwan ee dhirtaasi lagu beeri doono iyo sidoo kale qaybinta dhirta la geyn doono lixda degmo ee gobolka Gabiley, iyagoo sidoo kale fariin u diray bulshada gobolka Gabileyna inay usoo doontaan xarunta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Gabiley 15-ka Abriil oo ah maalinta dhirbeerista qaranka, islamarkaasina guri kasta iyo goob kasta laga beeri doono dhirta ay wasaaradda deegaanka ugu talagashay. Dhirtu waa nolosheenna ee cagaari magaaladaada, waa alkudhiga wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ugu baaqayso bulshada gobolka Gabiley. Waliba maalintan oo kale wasaaradda deegaanku waxay guud ahaanba lixda degme gobolka Gabiley iyo caasimadda Gabileyba ka bilowda howlgallo lagu beerayo dhirta si loo helo magaalo nadiif oo cagaaran. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo diiradda saaraysa beerista dhirta si meesha looga saaro xaalufka dhirta iyo sidoo kale carrada sii nabaad guuraysa. Fatxi Yuusuf Ciise oo kulan la qaadatay shaqaalaha wasaaradda ayaa ku adkaysay in maalintaasi si weyn loogu diyaargaroobo.
Dadweynaha reer Gabiley, waxaan maanta halkan usoo joogsanay horta u diyaargarowga maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 10-ka bisha afraad aan idhaahdee. Waxaan dadweynaha gobolka dhammaantii u sheegayaa guryahu inay diyaarsadaan godkii iyo wixii yaraaye ay ku xidi lahaayeen leben oo kale. In geedka geed loo jaro looma baahna, ama silig yar ama leben, si aynaan dhirteena kale u dabargoynin. Islamarkaana ama geedkan kale garanwaaga in dhirta lagu oodo. Markaa waxaan idinku baaqayaa dadweynaha reer Gabiley inaad diyaarsataan godadkii, waxyaalihii yaraaye riyaha iyo xawayaan ay kaga ilaalin lahaydeen, aad uga dhigi lahaydeen, maxaan ku idhahday, hawl dhowr geedka intuu barbaarayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, diyaar garooba. 15-ka bisha waxaan idin siin doonaa dhirta noocyadeeda kala duwan. Beeraleyda waxaan u haynaa dhir kale oo iyaduna ah beeraley xoola dhaqatada oo xoolaha u wanaagsan, sida geedka loosiinaha la yidhaahdo oo kale, oo dheemaal waaweyn bixiya oo xilliga gaajada neefka lagaga saari karo. Xoola naaxiyay dadkuna u yaqaanaa Soomaalidu. Kaana waan haynaa, dhirtii ubaxii baanu haynaa, harkii. Marka waxaan leenahay laga faa'iidaysto dhirtaa, lasii diyaarsado. Alxamdulilah, le Ilaahay mar hadduu roobkiina aynu helay, geedkii waa in, maxaan ku dhaha, la beero. Waxaan leeyahay lixda degmo, degmada Gabiley waan joognaa, shanta degmo ee kale waxaan uga faa'iidaysanayaa guddoomiyeyaashu inay fariintan dhegeystaan, isla markaana ay dadweynaha u sheegaan inay u diyaar garoobaan dhirbeerista. Maxaan ku dhahdaye, maalinta dhirbeerista dhirta la bixinayo inay iyaguna sii diyaarsadaan degmooyinka gobolka ka tirsani. Waxaanan u haynaa dhir kii anoo soo doonta iyo ciddii aanu isla garanno markaa inaanu meesheedaba ugu geyno. Marka guud ahaan waxaan soo jeedinayaa in geedka sidii loo beeran lahaa loo diyaar garoobo. Mid kalena waan idinku baaqayaayoo ah in geedka la ilaaliyo oo geedka qoyan aan la jarin. Geedkan garanwaagee aafada ah, moofooyinka, maxaan ku dhahdaye, qarmaclayaasha, suuliyaasha, meelaha la oodayo, dhammaantood waxaan idinku baaqayaa walaalayaal dadweynaha reer Gabiley ina geedkeena qadiimiga ah aan ilaashano oo wax.
Waxaan joognaa wasaaradda deegaanka gobolka Gabiley, taasaynu u joogno waxa soo dhow maalintii dhirbeerista. Waxaan ugu baaqanaa magaalada Gabiley, dhammaan guud ahaan Gabiley, sidii dhir loo beeri lahaa. Kabacdina iyadoo laynagu xanto inuu gobolkeenu green yahay ama la idhahdo gobolka cagaaran, gobolkii cagaarna aynu kor usii qaadno, dhirta aynu beerno. Dhirtii oo maalintii maxay ahayd 15-ka bisha Abril waa maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaa waxaan wasaaradda deegaan ahaan waxaad noogu soo hagaagi kartaan dhir tayo leh, sida dhirtii lagu beeri lahaa wadooyinka, guryaha lagu horbeerin lahaa, dhirtii hadhka lahayd, dhirtii xoolaha manfaca u lahayd. Waa sida geedka lusiinaha la idhahdo, wuxuu bixiyaa dheemaal badan sida quraca. Weliba dheemaalka quracana uu ka faa'iido badan yahay oo xooluhu marka abaarta oo kalea la siin karaa.